Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in uu socdo diyaargarowga ku aadan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab wejigiisa labaada. Waxa uuna sheegay in diyaargarowga ay wadaan Galmudug ciidamo ka tirsan iyo kuwa dadka deegaanka ah. Ayaa waxa uu sheegay in ay sii xoojinayaan diyaargarowgaas maadaama uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga soo horjeedo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dagaalka wejigiisa labaad uu ka baaxad weyn yahay kii hore oo haatan lasoo gebagabeeyey, imankan loo diyaargaroobayo wejiga labaada. Waxa uu sheegay in ciidamo ka socda Itoobiya ay yihiin kuwa ugu badan ee soo gaari doona maalmaha soo socda deegaanada maamulkaasi Galmudug, ayna ka qaybgeli doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab wejigiisa labaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay qeyb ka yihiin dalalka safka hore kaga jira Soomaaliya, kuwa Eritrea lagu soo tababaray. Ayuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay qeyb ka yihiin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada maamulkaasi Galmudug ee uu ilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaas ay soo gaari doonaan maalmaha soo socda, islamarkaana ay qaban doonaan deegaanada weli ay ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab sida Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, siduu hadal ku dhigay.
Waa run, madaxweynuhu maalin dhaweed waa ku dhawaaqay howlgalka wejigiisa labaad oo run ahaantii ka baaxad weyn kii hore, ka baaxad weyn. Markaan ku leeyahay ka baaxad weyn, waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo ka badan intii hore, oo tusaale ahaan ay ku soo biirayaan ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, sidoo kale ciidan kale oo Uganda lagu soo tababaray, sidoo kale ciidamada wadamada safka hore la yiraahdo frontline stateka, ugu horeyso ciidamada Etoobiya ugu horeeyaan oo ka howlgeli doona Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba ka howlgeli doona. Marka howlgalkan waxaa muuqata inuu ka baaxad weyn yahay kii hore. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, bilaha soo socda in Shabaab laga sifayn doono waddanka. Ha, qiyaastii rasmiga ma hayo, laakiin aad bay u badan yihiin xaqiiqdii. Haba u badnaadaan waddanka Etoobiya ha u badnaadaan, oo runaantii annaga ase Galmudug ahaan aan sugayno mar dhow, laakiin Jubbaland iyo dhanka Gada already soo galay. Annaga ase Galmudug waxaa noo qiyaasan gobolka Mudug qaybo ka mid ah oo ay weli ku dambeeyaan Shabaabka, iyo degmada Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano badan oo kale oo aan rabno inaan ku sifayno, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Si kastaba, waxaa socda gulufka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo laga dareemayo qeybo kamid a gobolada dalka, oona ay u diyaargaroobayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka si Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba dalka. Wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana la filayaa in bilooyinka soo aadan uu ka bilowdo qeybo kamid a gobolada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.